Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarja waa idiin salaam, waa Baay Muniir iyo mar kale iyo fiideo cusub. Dhammaantiin meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bash bash, barwaaqo ku noolaada. Xoog xoogaa idin jeclahay. Insha Allah maanta waa yoomul jimca, isku soo duceen insha Allah. Saliga nabiga aa badino, salawaatullahi caleyhi salaatu wasalaam. Maxay aheedoo shaqo culus hooy, shaqo shaqo. Anyway, hiil iyo hoolbo, afka iyo gacantaba aan ka wada hadalna kudha isku dhaceysa aan kasoo dhigno guriga insha Allah. Maxay ahayd shaqadii guriga ahaayaa isku dhaceysa. Waxaa ku dhahay alxamdulillah, ilaah mahad iskale, ilaah caafimaad tamaam hana wada sii inta naga xanuunsan, inta caafimaad qabta ilaah usiiya. Waa la qabta fiyoori, waa la fudgidi gabababa fiyoora meeshaas caag aan waxaaba kasoo fuqi waaye. Waa qabta ana fudgidi le bawr cargidis ma aragteen camar aan fudgidi. Adma ana ku daahayaan dhaa, adma ani ii waabsiyeysid, adma aniga ya isku dhaceyskaa dhigi karin. Anyway, koo bustaa ka jafay. Kabacdi waxaa sameeyey, waxaa ku qoslaya fiyoorahan abkay bari jiri koofur jiri laysku keeno mujeediin saas u kala qaloocda le shibdhe shibdhe shibdhe. Fiyoorahanan ku dhahay ninka asadaa jabaan ku dheel ku dheel ku dheel. Fiyoorahan caaga waa buubusme. Ay Maniiran maxay tiri? Makaa sabraay ilaa sidkey aad ii keentid, makaa sabraay. Marka haddaa arka fiyooraha waa qoslaa, ani waa jeclahay, haddana cunuga waa iga kala qaluuciyey. Ilaahana siisaa leelaya, ilaaha noo deysta, ilaaha noo dhaaf intaanaysa, ilaah siiyo. Anyway, fiyoorihii waa soo tir, bustaa ka jafay, dhowr mara u dhaarinaya fiyoorahaas aniga asaga maanta, laakiin yaana kala celiyahe. Hey, ani cidna kala celisaa waaye. Isku dhaceys miga dhigeys, isku dhaceys miga dhis dhays kala dhaceysaan kasoo dhigay. Anyway, miiska saaka lagu quraacdo waaye, waa laigi kala cararay. Yoomul jimca saaka alasee iskoolaadka loo kala cararaayay, wiigi iskoolka ugu dambeeyay waaye. Miiskii aan soo kala nadiifiyey. Kabacdi ani miiska subaxnimo waa iska nadiifin jira haddee wax ku cunaan amba mala daadi kara, indhaha ushii jira. Laakiin saaka qorsheyga wuxuu ahaa inaa kuraasta tirtiro. Kadib waxaa dhahay tartiibkiina iskaga cuna, relax iska baxa, anaa hagaajisanaya. Anyway, miiskaasaan usoo nadiifiyey, usoo hagaajiyey. Miiska dhinacan waxaa waaye gacanta lagu qabtaa, dhinaca cuntada lagu cuno waaye. Haddaan dhaqinaan ku dhahay amba tirtirin yaa iimaanka ma isoo galaayo. Alxamdulilah, Amiir intoo ii dhedheelaya shaqada iska boobsiinayay. Subaxnimooy subaxnimooy ii ahayd. Marka kuraasta meeshan waji si isoo faqooy, luuqyada kuraasta ma idiin wareerisay, luuqyadaasaa i wareerisay, waa i rafaadisay. Anna maanta waa qabtay, isku dhaceysaa kasoo dhigay. Maasha Allah tabaarakale. Xoog xooga usoo rugrugaan ku dhahay mujadiin farta xataa geedka xataa maku aamino, fartaa nyalaqsii hurguf waa soo jiiday. Meeshaasaa xoog usoo bibixinaya wasaqda qashinka, walaahi nadiif caraf. Meeshaas waxaa galaya bariiska, rootiga ilmaha, baastada, wax walba everythingka galaya. So kuraastan intaa laba kursi kasta raadinayay, waqtiga igu dhamaaday. Ramadaanka hor raadiska bilaa ilaa haddaa raadina. Waxaa rabaa kuraasteeda kuraasti u ekeed, wadankan way ka guurtay. Insha Allah hadda bal inaa raadiyo waay ramadaankan lix kursi inaa helo. Waa kuraastan iyadoo la dhameysta afartas kursi soo helnay. Nimanka markaa wacnana kuraas kaloo nooc kalena tuseanbo yaa oo isku dhaceysi oo laga cabsanayo. Marka waxaa rabaa inaa kuraastiisa walaalihiis soo raadiyo insha Allah. Marka waxaa rabaa inay isku ekaadaan, waa rugooya. Marka kuraasta waa soo jafay, wixii dhanaa soo nadiifiyey. Kabacdi mara qoyanaa soo qaatay, daawo kusoo shubtay, marada xoog xoog ugu ridooyasay dhalaal yar u helaana. Ee maasha Allah isku dhaceys kala dhaceys iigu noqdaano. So ayagana waa u dhaadhaaranaya ciil maalin walba markaa agmara markaa ag fadhiistaan ku dhahay yaa yamaahuurtiisa ciilkiisa anoo u aftirinayaan ka tegaya. Anyway, alxamdulilah, maanta ilaa ii fududeeyey. Ma jirtaa shaqo aa niyadda ku haysid aa qaban karin, aa u dhaqaaqi karin? Insha Allah dhaqaaq. Maxay ahayd albaqar gurigaada ku shido, maqribkii salaad wax badan iskaa bedelaya, xataa akhriso maalin walbo, wax badan isbedelaa helaysaa insha Allah. Maxay ahayd tasbiixdana badsada, wax badan isbedelaa helaysiin insha Allahu tacaala. So kabacdi waa soo baxay, waxaa soo aaday qaybta jarajarada. Qaybta jarajarada meeshaas waxaa iigu aali jiray jaakadaha, waa ka bedelay jaakadaha. Qaybta luuqa ka dabaan istaag iyo jiif iyo joog iyo macal kabiis wata ugu sameeyey. Kabacdi meeshaan miraayad decoration yaraa ku sameysta. Kabacdi waxaa soo titiraa caarcaaradii, busti guriga, wax walba soo titiraa, sababtoo bisha labaadaa sii socoto. Iftiin iftiin yara hadda noo bilaawday, qaboobkii iyo dhaxantii iyo xoogaa waa naga yaraaday iyo mugdigii madowgii waa naga yaraayay.
Kabacdi waa soo xaaq, waa soo nadiifiyey. Saas irid horteeda qurxanta maanta dhan jaakad qofka irid ka furan dhan yaxyax. Hadda nadiifa ku dhaca caraf, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Dan waxii dhan waa soo nadiifiyey, jikada beesa ii dhiman. Yaa kuraastii soo kala tootoosiyey, wax walba meeshiisa soo saaray. Jikada bisaa ii dhiman, jikada bisaa soo kala tuura hadduu Ilaahay yiraahdo. Tartiibkeyga ninka raggaa igu ooyey, wuu ii sabraayay, wuu ii nasanayay igaarkey, maasha Allah. Kabacdi waxaa Amiira soo ooyay, intaas dhan shaqada ahaa gaarigiisoo iigu jiray, maasha Allah, wuu dheedheelayay. Haddana wuu soo ooyay, hurdaa hayso yaa qaco hurdagsina aswaxda la sii caaniis qandaca la siiyey. Hadda wixii ka dambeeyna quraaca diyaarsaneynaa. Marka intoo jiifaa quraacda diyaarinaa insha Allah. Soo yowm jimca waa ani as maanta isku dhaciis quraaca sameysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdi waa soo qaaday xoogaa dheedheelsiina, xoogaa madadaalina. Amiir waxaa usoo baxaya ilko qandhaa heeso. Waxaan ku dhahay nab qaniisha ruf garkeyga, waxaan ku dhahay waa la cunaa, nabkab nakab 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 nakab, maasha Allah. Meesha waa lii riifooya, waxaan ku dhahay miirka lii toosinooya intaa cuntada laga buuxsada, maasha Allah. Kabacdi waxaa waaye meeshaan waa lii rafi iga soo gaaraya aa ka dhacda. Waa geedkiisa usoo qabta oo ruugruugay oo cacadeysanayay oo ilkaha kusoo bixinayay aa usoo geedkanita asagoon dhalanin aa loo dalbay. Yaa alaab la dalbayo soo raacay walaashiis, nasiibkiisa ku helay, walaashiisa u dalabtay. Marka cadaana laga dhigay, wiil iyo gabar wixii dhalanaya ma la ogeen, laakiin cadaana laga dhigay. Alaab la dalbayo oo hadii ahaan uga soo raacay. Waxaa la dhahay hadii ahaan kugu siinayna, kalarkee rabtaa? Cadaanay ugu dhigta. Haddaa loo soo bixi, waa loo dhaqay, mufkana la dhahay qaqaniin abuu biyo qandaca loogu soo dhaqay. Soo maasha Allah, caagaasaa loo soo hagaajiyey, eelkiisuu kusoo ruugruugaa. Shalay waxaa ii weyseen asaa iga qandhanaa, wuuna shushubmaay, laakiin alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Ilaahay ulaada caafimaad tamaam hanoo siiyo. Marka geedkiisa soo ruugruugaa kaas majeediinoo igu soo duuf, waa soo seexiyey intoo jiifay, adduunyo kala qabsaday. Laakiin hadeertaan ukuntiyaa diyaarsanaya quraacda. Waxaa rabaa quraac yaroo kulul ani as isku dhicis inaan sameysano insha Allah. Soo beri hore ukun iyo waxaas noogu dambeysay, waan is ilaawaan ku dhahay saa uu ordaay rooti qaleel uu cunaa uu ordaa is ilaawa. Marka insha Allah shaqadeeda hore u wataa hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdi ukuntaasaan usoo qasay. Ukunta kaligeed la dubaayo oo rootiga lagu cunaayo waxaas ma jeclaani. Ukun haddaan sameysanayo, ukun, cusbo yar, caano aa isku soo daraa iyo wax yariis far iyo suul sokor eh si gaduud u noqoto. Kabacdi ani rootiga ismariska ah aan dhexgeliyaa. Maayna ani inaan ukun dubo inta qaato kaligeed cun amba canjeero ku cun amba rooti ku cun ma iigu baxeyso. Hal mid kale igu baxe inaa rootiga awuukey lahay, ma aragta rootiga waaweynka ah iyo basbaas iyo dhadhanaa inaan isku dardaro iyo ukunta dhexda ka geliyo, markaas kaasna waa igu baxe. Laakiin saanaan ka jeclaa, howl fudan, waana u xiisaasaan, bishii hal mar aan iska samaystaa. Soo ma iska badiyey ukunta badan faaday leedahay, faad high ah. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale, borotiinkeeda iska fiican. Marka waa soo diyaarsana quraacdeena isku dhicis kala dhicisada. Jumco mubaarag. Ani wiilka isdhoona ilmihii dhan waa naga dhinteen, aabood shaquu leeyahay. So waa kasaani asli guriga joogno, shaahigeyga qaba qabi waa soo shubtaan ku dhahay, soo qiiqayaan ku dhahay. Quraacda iyadoo qiiqaysa howl u heynaan ku dhahay, baggaana balbalaan ku dhahay, ani igaarkeyga saa isku burbursaheyna. Alxamdulilah. Maanta waxaa yaraa idin tusinaa insha Allah, videoga dhameyso hadduu Ilaahay yiraahdo. Amiir waxaa sameeyey xabad ukunaa kariyey, xabad ukuna intaa usoo kariyey aa jijibiyey. Jijibis xoogna ma jirin, wuxuu qabsan karo. Maanta the first waaye gacanta cuntada asaga aan dhahayo ku dhadhami gacantaada. Hadda afka u geliyey waa tus. Marka hore alaalaabayo oo maleena isdhahay wax lagu dheedheelayo inay cunto tahaa tusay. Kabacdi gacantiisa ee laakiin maxaa igu dhacay? Shibdhaha shibdhaha, wixii dhan waa la daadaadiyey. Marka ilmaha ha kuu daadiyaan, haaf haaf ha kuu cunaano, calooshoodu buuxdo, wax yar u sameey, miiskooda u saar. Haafna ha daadiyaana, haafna ha kuu cunaan. Laakiin asoo baahan haddaa u saarto wuu ooynaa, wuu qaynaa. Markaas ma sugi karti, adina hooyaa tahay, gacantaa la geliyay cunugii nyalaq. Marka hadda asoo xoogaa yar dhargan xabadiisa ukunta usoo sameeyey. Maxay ahayd, ukunta waa lagu baroobey ase inuu xasaasiyo qabo in kale cunug iskaga baroobey insha Allah. Tijaabi, way u fiican tahay ilmaha ukunta, borotiin ay ka helayaan.
Ujeediino, maasha Allah ku dhahay, indha quruxa ka faa'iidaysata mukulaasha yaristeeda. Indha qurux wuxuu soo ridaba dhab dalaq. Mukulaal meesha waxaan ku aragnay ukun cuneyso, rooti cuneyso, yaa kabo waxaa iri carbeed miyaa mukulaash xitaa badarka cuneyso. Waa kaasaa labada gacan oo inta la geliyay, waa kaas, waa u wadaa, waa u wadaa, waa u gagamaa. Marka ilmaha waxaa waaye gacanta halayska bara insha Allah. Amiir weli wuu yaryahay, laakiin training waaye. Waxaan sababta cunug hadooba ala alaabi inta qabsado ku dheeli karo, cuntadana waa la tusaa. Marka intaas rabin inaa idinka faa'iido, laakiin maxaa dhacaya aa idin tusi doonaa cuntadii oo dhan intoo daadiyo oo dhulkoo dhan ku daadiyo, miiska ku daadiyo, shan xaba looba cunaaba, shanta kale shanta firuu fil ardi wax la dhahayo ku ridaa ku dhahay. Inuu Ilaahi subxaana watacaala ha ka baryaa inta haysato Ilaah u barakeeyo oolaada, intaana haysan yaa rabbi Ilaahay oolaad baare ha siiyo. Gabdhaha xaamilooyinka Ilaahay foosha ha u fududeeyo. Gabdhaha maxay aheedoo guurdoonka Ilaahay guur saalax nin baare Allah u sahlo. Gabdhaha oolaad raadina Ilaahay dhabarkooda oolaad baare ha ku beero insha Allah. Maalinkiina oolaad dhabar ku beermaayaan insha Allah. Ilaahay oolaad ha idiin siiyo oo baariyaal ah. Inta haysatona Ilaahay oolaad ha u deysto qiirada ah. Baari Allah nooga dhiga, shar iyo shaydaan Allah nooga haayo, aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsanna Ilaahay noo caafiyo, aamiin yaa rabbi. Then waxaa waa cuntadeena cununaa insha Allah. Waxaa waa cuntadan inta haysata Ilaah u barakee, intaan haysan yaa rabbi Ilaahay ha siiyo irsaaqad oo xalaal ah, aamiin yaa rabbi. Then maxaa dhacaya? He aniga waa soo quraacan, waa asiga waa ilaalinoyaa. Kabacdi waxaa ku dhahay meeshaan ku dhahay alxamdulilah quraac waxaa la wada jir lagu qabtay. Ukuntaa maxaa meeshaa ku shubtay? Fiir, fiir. Fiiri reer marriage meesha ukunta lagu shubay. Arag ka cun. Waxaaga waa adile ka cun. Aboo Amiir caddo qaybna mukulaashaa siisa, qaybna intaa iskaga shubtay. Arag maama, fiir ukuntaada rif. Haddana masii tuure, masii tuurte. Haa, kursigan dhan nadiifsan waa iga rabaa, miiskan dhana. The first waaye maanta, maalinta ugu horeysa wiilkeyga cunto aa saxan ugu shubay aa barooweynaaye. Maasha Allah, ilmaha in la barooweyo aaday u fiican tahay, in la tijaabiyo aaday u fiican tahay. Inay gacantooda ku cunaano, haaf ha kuu daadiyaan, haaf ha kuu cunaano, saas ha u gurbiyo, xoo kale kuu qabaa, saas ha u gurbiyo, ha iska khaniino. Waa kaasaa marka alxamdulilah haafa kuu daadiyay, laakiin kana aniga hadda maasha Allah oo uu aruuri wixiisa inta le u saaraaba no yaa inta le ka gurubso, inta waa lagu shubi, inta waa lagu shubi, inta dhan nadiifaan ka dhignay, laakiin inta aragsi la furay xabiibi. Ilaa inta awlaadaysto barakee yaa rabbi, baar ugu dhig. Ilaa inta awlaadaysan awlaad baar saalax tayibsi, aamiin yaa rabbi. Caaga maa cune,